Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay inuu socdo diyaargarowgii 1da May 2021 ay ku dhageysanayaan khudbadda madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo habeenkii Talaadada 27da Abriil 2021 shaaciyey inuu kala hadlayo sharci jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go-aankii muddo kordhinta oo ay horey usoo saareen. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay si degdeg ah ugu soo laabtaan ka hor 1da May 2021 si ay ugu qayb noqdaan go-aankan codka gacanta taag ah ee uu Golaha Shacabku ku laalayo sharciga jihaynta oo 12dii Abriil 2021 Villa Hargeysa ku ansixiyey, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo jeedisay in waqti dheereysi 2 sano ah uu qalinka u duugo baarlamaanka, balse tallaabadaasi waxaa ka horyimid Qaramada Midoobay, IGAD, musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dhinacyo kale kala duwan.